Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Waa Arbaco, bisha Juun waa 24. Muuqaalkan insha Allah waxaan doonayaa inuu kala wadaa warbixinada ugu dambeeya suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan ku arkaynaa shanta altcoins ee ugu wanaagsan ee la doonaya in la iibsado, kuwaasoo faa'iido fiican sameynaya. Qodobka labaad waxaan rabaa inuu kala wadaago awood doolarka ayaa kor u kacday. Marka waxaan fiirin doonaa saameynta ku yeelan suuqa cryptada, stock marketka iyo guud ahaan suuqyada caalamka. Marka labadaas qodob ayaan rabaa saaxiibayaal warbixinteena galabnimo inaan kaga hadlo ee soo dhawaada. Intaan marka bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar, muuqaalka haddaa ka like noo saar, faallo hoos noogu reeb, noona isfaafiya. Sidoo kale Telegramkeena kusoo biir si aad u heshaan warbixinada muhiimka ama aad la socotiin coinanka cusub ee exchange la soo gelinayo. Aad baad umahadsantiin. Haddaan ku bilowgo horeen xaaladda guud ee suuqa, si ay muuqato suuqa waa dhacsan yahay, iyadoo wax badan eegi maayo. Coinanka saaksaa ku ogeen weeye. Bitcoin oo kale 62,000 ayay joogtaa, wax badan isma bedelin. Marka haddaan fiirino marka sidoo kale indexka la yiraahdo Fear and Greed index ka muuqato, isaguna waa 20-ka sooniya, cabsida ayuu weli ku jiraa, isaguna wax weyn isma bedelin. Marka haddaan fiirino qodobka ah shanta altcoinska ee ugu wanaagsan ee hadda la iibsanayo, kuwaasoo sameynaya faa'iido fiican ayaa rajo laga qabaa inay sameeyaan. Suuqa crypto saad ogtihiin wuxuu ku jiraa sideways ayuu ku jiraa hadda muddo bilihii hadda ugu dambeeyey. Dadka falanqeyaasha marka waxay isbar dhigayaan xaaladda suuqa xilligan ku jiro iyo sanadkii 2020-kii bear marketkii dhacay. Waxaa si kastaba haatee waxaan leeyahay saan oo kale marka suuqa hoos u dhaco waxaa la macno tahay inay fursad weyn jirto. Haddii marka aad la yaabanayd altcoinska ugu wanaagsan aad hadda iibsan lahayd, hadda samey. Hadda waqtigaani waa waqtiga ugu wanaagsan ee la doonayo inaad sameyso researchka. Inkastoo indexka hadda saa arkaynay Fear and Greed indexku aad u sarreeyo, cabsi badan tahay, haddana laakiin xilligan oo kale waa waqtiga suuqa fursadaha uu abuuro oo xilligan oo kale la urursado coinanka markay raqiiska yihiin. Marka gaar ahaan coinanka markaas la rajeynayo inay yihiin trendingka ama dhaqaaq sameynayaan. Coinanka marka hadda trendingka ama dhaqaaqa sameynaya waxaa ka mid ah waa coinanka AI-ga ah, sidoo kale kuwa loo isticmaalayo danabeynta ama isku xidhka blockchain-ka iyo suuqyada kale, iyo sidoo kale coinanka institutionadu ee aadka ula qabsanayaan ama u isticmaalayaan. Marka halka waxaan kusoo bandhigaynaa shanta altcoins ee ugu wanaagsan ee hadda la iibsanayo, kuwaasoo muuqato inay kalsoonidooda aad u sarreyso. Coinanka waxaa ugu horeeya coin kale Pantosaurus, waa coin AI ah. Marka la fiirsho falanqeyaashu marka kalsoonida ugu badan coinkan ku qabaan Pantosaurus, waxay ku tilmaamaan coinkan Pantosaurus inuu yahay mid awood siinaya AI-ga madaxa bannaan ama artificial intelligence ama caqliga farsamaysan ee madaxa bannaan ayuu awood siiya kani. Marka si ka duwan blockchainada kale, Pantosaurus caadiyanba cid kastoo ka qayb gasha shaqada AI-ga abaalmarin bay siisaa. Hadda waxaa networkan ay ka kooban tahay Pantosaurus ilaa waxaa hoos taga 128 networkyo kale oo AI ayaa hoos taga. Marka kuwaasna waxay sameeyaan, mid kastana wuxuu sameeyaa AI kale oo ka duwan kan ayuu sameeyaa ama Pantosaurus ka duwan laakiin ku dhisan Pantosaurus, iyo sidoo kale application kale ayay isticmaalaan, ayay sameeyaan kuwa 128 ah kooxood. Marka iyadoo la rajeynaya AI-ga iyo robotiska inay noqdaan maalgashiga ugu wanaagsan 10-ka sano ee soo socota, dadka falanqeyaasha Pantosaurus waxay leeyihiin waxay usoo bixi kartaa inay noqoto guuleystaha ugu weyn ay noqoto ayaa la rajeynaya. Marka coinka labaad waxa weeye Ethereum. Ethereum iyadoo waxay hoggaan u tahay isku xirka blockchain-ka ama waxa la yidhahdo tokenizationka inay isticmaalaan kambaniyada waaweyn. Waxaa hogaamiya isticmaalka kambaniyada waaweyn, waxaa hoggaan ku ah oo ah Ethereum ayaa ah blockchain-ka. Marka si ka muuqata, Ethereum waxay tahay mid ka mid ah kuwa ugu xoog badan marka la fiirsho waqtiga dheer. Waxaa kor u socda ama siyaadaya, aad u siyaadaya la qabsiga ee kambaniyada waaweyn ama isticmaalka kambaniyada waaweyn Ethereum, sida kambaniya ka mid yihiin BlackRock, Franklin Templeton, JP Morgan, Morgan Stanley. Dhammaantood kuwana waxay aad ugu qanacsan yihiin inay kusoo biiraan blockchain-ka. Ethereum dhawaan waxay gaartay marka la fiirsho dhaqaaqeedu rikoor aad u sarreeya ayay tagtay. Ilaa waxaa leeyahay waxaa lasoo bandhigay ilaa 12 milyan oo user oo active ah ayay leedahay bishii. Ilaa waxaa dhacday ayaa hadda ka dhacday 200 oo milyan oo transaction sanadkan hadda. Marka iyadoo ay socoto hadda inay stock marketka, bond marketka, ETF-yada dhammaantood ay kusoo biirayaan blockchain-ka, Ethereum waxaa rajeynaya inay noqoto mid u noqoto tirdhexaad isbeddelka ku imaanaya suuqyada caalamka. Coinka saddexaad waxa weeye Solana. Solana waxa weeye iyaduna waa midka bedeli doona Ethereum.
Ama bedelka oo Ethereum ee aadka u koraya ka mid tahay iyaduna. Waxaa leeyahay coinka xiga waxaa weeye, marka la fiirsho tokenizationka ama danameynta, waa Solana ayaa Ethereum xiga. Dhowr ka mid ah khubarada suuqa cryptada waxay u arkaan Solana inay tahay mid berber joogta Ethereum oo iyadu hogaaminaysa blockchain-ka marka la fiirsho dhankaas tokenizationka. Marka waxaa leeyahay Solana waxay ku wanaagsan tahay marka la fiirsho applicationada bangiyadu isticmaalaan, sidoo kale lacagaha si automatic u shaqeeya iyo isticmaalka institutionada. Falanqeyaashu marka waxay aaminsan yihiin koritaanka aad u koraya isticmaalka Solana ay isticmaalayaan stablecoinada iyo sidoo kale inay aad u fidiso Solana dadaalada lagu danameynayo mataqaana waxyaaba ka baxsan suuqa. Arrimahaas waxay ka dhigi karaan baa leeyahay Solana inay noqoto mid ka faa'iidaysta dhaqaaqeeda waqtiga dheer. Coinka afraad waxa waaye Chainlink. Chainlink isagana waxa weeye wuxuu tirdhexaad u yahay ama isku xiraya institutionada iyo blockchainka isku xiraya. Marka waxaa lagu tilmaamay Chainlink inay tahay mid ka mid ah kuwa ama qayb ka mid ah habdhismeedyada loogu talagalay, habdhismeedka loogu talagalay mustaqbalka dhaqaalaha. Waxaa leeyahay maadaama ay hadda suuqyada caadiga ah ay hadda blockchainka ay kor u socdaan inay soo galaan, kusoo biiraan. Waxaa marka loo baahan yihiin, waxaa looga baahan yahay blockchainka in laga helo xog laisku halayn karo iyo sidoo kale inay noqoto mid fududeysa isdhaafsiga isku xirka labadaas blockchainka iyo suuqyada caadiga ah. Dadka falanqeysha waxay ku doodayaan Chainlink inay tahay mid muhiim u ah arrimahan isku xirka blockchainka iyo suuqyada caadiga ah. Waxaa iyaduna kor u socota la qabsiga ama isticmaalka institutionada blockchainka la yiraahdo Chainlink. Tan marka waxay sii xoojinaysaa mustaqbalka block la yiraahdo Chainlink. Ugu dambeynta waxa waaye coinka la yiraahdo Hyperliquid. Hyperliquid waa maxay? Iyadu waxay soo saartay badeecado qaabka u dhisan tahay waa badeecad ku habboon suuqa marka la fiirsho ayaa leeyahay. Arrimahaasi marka waxay sameynayaan bale badeecad suuqa ku habboon maadaama ay ka tahay Hyperliquid. Arrintaas waxa ay muhiim bay u tahay suuqa. Dadka falanqeysha waxaa iyaduna sidoo kale aad u jeclaysanaya mashruucan mashaariicda soo bandhigaysa inay leedahay badeecadooda mid suuqa ku habboon ay tahay. Aad bay dadka falanqeysha u jeclaysanaya arrintaa. Hyperliquid ayaa waxaa leeyahay waa mid ka mid ah kuwa tusaalaha u ah. Waxaa lagu ammaanaya inay laqabsigeeda marka la fiirsho suuqyada madaxa bannaan inay aad u korayaan Hyperliquid, sidoo kale dhaqaaqeeduna uu aad u siyaadaya. Guud ahaan marka waxaa leeyahay altcoins hadda sida ka muuqata intooda badan waxay ku jiraan xaalad fashil ah. Si kastaba haatee waxaa mashaariicda iyagu kuwa fursadaha leh waxaa ka mid ah mashaariicda leh ee ku xiran waxyaabo dhaqaaqoodu aad u xoog badan yahay, sida mashaariicda ku xiran AI oo kale, iyagu mustaqbal fiican bay leeyihiin. Sidoo kale kuwa loo isticmaalayo isku xirka blockchain-ka iyo suuqyada caadiga ah, iyo sidoo kale kuwa isticmaalka dhabta leh, kuwaas marka waxay leeyihiin bale fursad weyn ayay leeyihiin haddii suuqu uu dhaqaaq fiican sameeyo. Marka shantan altcoins ayaa waxay yihiin shanta altcoins ee hadda la doonayo in la iibsado, laakiin waxaa la doonaya inaad ku samaysaa research intaa ka badan idinkuna. Inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan gudbo warbixinta kaloo muhiimka ah, waxaa jirta sida muuqata in awood doolarka waa leeyahay ay kor u kacday, 13 bilood meesha ugu sarreysana ay joogto. Indexka doolarka waa leeyahay DX-ta DYX-ta wuxuu ka sarmaraa leeyahay 100 ayuu ka sarmaray. Marka xagaaga waxaa muuqata in loo digayo cryptada stock marketka. Marka tan maxay la macno tahay? Haddii awood doolar kor u kacdo, that means waa maxay? Waxaa kor u kacaya, waxaa siyaada waxay muujinaysaa in interest rateku aad u sarreeyo. Caadiyanba markii interest rateku uu sarreeyo, waxaa kor u kacda awood doolarka ayaa kor u kacda. Tan marka maxay keentaa? In deymuhu ay qaali noqdaan, lacagaha suuqa ana lacaguhuna ay suuqa ku yaraadaan. Inta badan lacaguhu waxay ku ururaan bangiyada Maraykanka ay ku ururaan, maadaama dadku waxay deposit garaysanayaan lacagahooda bangiyada Maraykanka si ay u helaan interest rate-ka qaaliga ah, si ay lacag u sameeyaan. Marka caalam kale waxaa ku yaraanaysa deymay ka qaadan jiray Maraykanka waa yaraanaysaa, sababtoo deymihii qaali bay Maraykanka yihiin. Arrintaas marka maxay keenaysaa? Mar hadduu cashka yaraado, caalam ku yaraado, oo maadaama ay interest rate qaali yahay, awood door kor bay u kacaysaa. Marka maxay keenaysaa? Dadku badanaaba in la raasho dollar, in la raasho ayaa markaas xoogga la saaraya. Marka haddii dollar raasho, maxay imaanaysa marka? In arrintan suuqyada kale o dhan laga soo jeesto oo loo jeesto xaggaas iyo in la maalgashto lacagta dollarka. Tan marka waxay dhibaato ku noqonaysaa guud ahaan suuqyada caalamka, gaar ahaan cryptada kale. Mar haddii awood dollar kor u kacdo, cryptadu markaas oo kale way daadataa iyo stock market labadaba. Marka waxaa leeyahay indexka dollarka sida laga arkayo DXY wuxuu dhaafay indexkaas 100 ayuu dhaafay, waa levelkii ugu sarreeyay uu gaaray leeyahay ilaa sanadkii 2025-ta bishii May. Tan marka waxay cadaadis cusub saaraysaa ayaa leeyahay suuqa cryptada iyo guud ahaan stock marketka. Taariikhda markastuu waxaa leeyahay kor u kaco awood dollar kor u kacdo, waxaa dhacda waxaa yaraata cashka ayaa ku yaraada suuqa, waayo interestkaa sareeya. Taas marka waxay cadaadis saartaa suuqyada stock marketka iyo cryptada dhammaan cadaadis bay saartaa.
Arrintan marka hadda waxaa muuqata warbixinta soo baxaysa degdeg ah waxay tilmaamaysaa in suuqyada ama ganacsatadu ay hadda bilaha soo socda ay wajihi doonaan culays aad u fara badan, maadaama awood doolarku ay kor u kacday. Marka waxaa rajaynayaa suuqyada stock marketka, cryptada iyo dahabka dhammaantoodba inuu cadaadis fara badan fulo bilaha soo socota. Marka ganacsada ka shaqaysana marka cadaadis baa fuli doonaa. Marka awood doolar waxay kor u kacda waxay dhibaataysaa assetka khatarsan badan tahay ka mid yihiin cryptada, stock marketka ayay dhibaato u geystaa. Marka waxaa leeyahay awood doolarka marka la fiirsho, waxaa leeyahay lixda lacagood ee ugu waaweyn majorka ah doolarku wuu ka xoog batay se ka muuqata. Marka haddii uu saa uga xoog bato markaas oo awood doolarku awoodda yeesho, suuqyada dhibaato weyn ayuu geystaa. Marka sanadka marka la fiirsho hadda 2020-ka, xiriirka u dhexeeya suuqyada cryptada iyo doolarku wuxuu ahaa inverse relationship buu ahaa, xiriir aan qumanayn ayuu ahaa marka la fiirsho sanadka guud ahaan hadda 2025-ka. Isla markaana waxaa jirtaa in Federal Reserve ay hadda taagan tahay in ay tahay boos ah inay hawkish u janjeerto. Arrintaas maxay sii xoojisay awood doolarka kor usii qaado. Marka arrimahani marka waxay cadaadis saarayaan suuqyada guud ahaan. Marka central bankiga hadda Mareykanka 3.5 ilaa 3.75 weeye ayaa hadda interest ku joogaa. Bisha June 17 kulankooda kulana intaas isbeddel kuma ay samayn. Marka waxaa muuqata sidoo kale in CPI isaguna ahaa sicir bararku 4.2 kusoo baxay bishii May. Tan marka waxay muujinaysaa inuu ka aad u kulul yahay sicir bararku waddanka Mareykanka ilaa bishii April 2023-kii. Marka arrimahan marka maadaama interest ku sarreeyo, awood doorka ayaa kor kacday. Awood buu kor qaadista hadda meeshu jooga ayaa aad awood doorku cirkaa jirtay. Marka warbixinta kasoo baxaysa Federal Reserve Bank ee dhexe Mareykankuna ee ah inay u janjeeraan in interestka mar sanadkan hal mar kor loo qaado, arrintaas awood doorka way sii xoojisay. Waa sababta keenaysa marka inuu door ka sara maro lixda lacagood ee caalamka ugu xooga badan ayuu ka sara maray. Marka markastoo saas oo kale ay timaado awood door kor u kacdo, lacagtu waxay ka laabataa suuqa cryptada, stock market dhammaantood lacagtu way ka baxdaa. Hadda saa arkaynay 24 saac ugu dambeeyay suuqa cryptada hoos buu dhacay. Sidoo kale dadku way iska daynayaan suuqa stock marketka inay galaan oo ganacsiga stock marketka aad buu yaraanaya, maadaama hadda xaaladda ay u diyaar garoobayaan in interest kor loo qaado. Stock marketka oo kale sidoo kale maal gashan maayo, sababta deymaha ayaa qaaliya. Marka awood doolarka oo kor u kacda ee waxay cadaadis saartaa sidoo kale deymihii qaali bay ka dhigtaa. Wadamada foreign-ka Mareykanka deymaha ka qaadan jiray, bangiyada Mareykanka deymaha ka qaadan jiray, sidoo kale iyaguna waa iska deyni doonaan, deyn qaadan maayaan. Marka siduu sheegayo falanqeeyaha dhaqaalaha la yidhaahdo Ted, wuxuu leeyahay markasta oo aado doolarka kor u kaco indexkiisu, tan macnaha waxay la macno tahay in stock marketka iyo cryptoda iyaguna hoos aadi doonaan. Marka arrintan waa arrin saameyn muhiima ku leh. Awoodda doolarka kor u kacda suuqa way sii daadinaysaa. Marka inaha saaxiibayaal maanta ugu dambeysay warbixinteenii suuqa cryptada. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtiin nagu soo biira oo subscribe-ka noo saara, muuqaalka haddaa ka heshan like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Sidoo kale Telegramkeena kusoo biira saad ula socotiin coinanka cusub exchange la soo gelinayo. Maantana waxaa jira mid cusub oo la soo gelinayo exchange iyo Binance Alpha. Markaa la socdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.